Systemka xun waa la iska qaadaa, Soomaali systemka xun baa la iska qaadaa, Soomaali, laakiin qabiil in la isku eryado ma wanaagsana. Dhulbahantaha waxaan odhan lahaa dadkaa gobteen anigu u hiliyo hadee goor. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, ku mashquula tiina bursiga faraha ka qaada. Iyagu dantooda iyagaa yaqaana, siday rabaan unbay samayn doonaa. Maanta oo dhan haddaad wax ku akhriso, sidaad adigu u fikirayso uma fikiraan walaal. Soomaad fahmin? They think different. Soomaad fahmin? Iyagay ku xidhan tahay waxay rabaan, iyaguna waxay rabaan in ay
Haya, bal waxaad noo sheegtaa, ma Somaliland ba, ma Awdal ba, maxay aaminsanaayeen dadkan isku soo baxay?
Yaa walaal, maxaa tidhi?
Dadkan isku soo baxay maxay aaminsanaayeen? Ma Soomaali weyn, ma Jabuuti, ma Awdal, ma Somaliland?
Somaliland bay walaal aaminsan yihiin, waa
Maxay aaminsanaayeen? Ila dadku qofka gaalkaaba xitaa wax aamine. Dadkan isku soo baxay maxay aaminsanaayeen?
De waa soo wadaa. Waxay aaminsan yihiin Somaliland oo ninkani waa xildhibaan Somaliland oo in godobta laga galay tuugtan meesha haysata. Imika coduma yaallo in Awdal.
Okay, maxay calankii Somaliland usoo qaadan waayeen? Somaliland aaminsan dad iska socdaa la arko adduunka iska cala walaynaya.
It's not necessary. Cali, maxaa loo soo qaadanaya? Waxayna lahaayeen bade nin xildhibaan oo Somaliland degan bay leeyihiin, kursiga lagama qaadi karo. Marka waa dad Soomaalinimo aaminsan weeyaan. Ka fikir, maxay u soo baxeen? Soomaad fahmin? Hadday soo baxaan waxay odhan lahaayeen Awdal State, Awdal State may odhanin. Soomaad fahmin? Waxay rabaan ninkan xildhibaanka khaladka laga galay in la saxo ayay u soo baxeen walaal. Raalli bay ka yihiin Somaliland, waa inaad fahantaa taas.
Okay, xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Meeye calankii u kaadi koolow dhegeyso.
Calanka maxay u soo qaadan waayeen sheekadaasi?
Xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda calankeedii maxay usoo qaadan waayeen dadkani? Su-aal halkaa taagan, bal ka jawaab.
Dee sooniga kuu jawaabee ku yidhi nin xildhibaana oo Somaliland ka mida oo ku leh anigu Somaliland baan ahay, xag jirka ma taageero, Awdal State buu ka hadlaya. Soomaad fahmin? Anu Somalilander baan ahay, inagu dhammaanteen Somalilander baan ahay. Waa kuwii wada boodboodayay ee ku faraxsanaa. Qof kastoo yidhi Awdal State baan ahay ama xildhibaan oo iskaga tag meesha yidhi ma jiro. Soomaad fahmin? Marka waa garab bay siinayeen nin ay iyagu soo doorteen oo systemka ka mid a. Isaguna wuxuu yidhi war systemkaa xun, systemkaynu bedelaynaa. Soomaad fahmin? Wax qaybsigaynu bedelaynaa. It's true, waa dhibaatada meesha ka taagan ee cid walba naga kaxaysa weeyaan. Aydan meesha haysta ayaa cid walba dastuurkii ku tumatay, beelihii oo dhan isku dirtay, khalad ka gashay oo dagaalkaa ka dambaysay Laascaanood. Iyagaa wax laynayay, iyagaa dumar iyo caruur qori ku furay, iyagaa naga eryay, Warsangeliga aflagaado u geystay, wadankii oo dhan bay naga burburiyeen. Cadowga gudaha bay qaar ku sheegeen. Waar eybaa meesha haysato meeshan burburisay, ilaa eydaa meeshan laga kaxaynayo oo markaa ummadda laysku keenayo oo fikrad cusub imanayso ayuun baanu eegaynaa. Hadday taa socon weydo
Yaa ka kaxaynaya marka? Ma odaygan wadan iyo hurtaa ka kaxaynaya kiniinka wadada qaata?
Markaa beel walba xaq ba u leedahay markaa dhulkeeda inay maamusho. Anuu taa raacida.
Inaad su'aal ku weydiin karaa, hal su'aal ku weydiin karaa. Su-aashaas waxaa weeye ay qoraysaa su-aasha hadalkaaga kala dhexbaxa. Waxaa ka dadki baa la caayay, dad baa la aflagaadeeyey, dadkan meesha haysta aflagaadeeyey. Aflagaadadu miyaadan ogeyn
Waxna way dileen walaal, waxna way dileen oo godob bay galeen oo waaba criminal ninkani.
Aan dhameeyo. Dhegeyso, aflagaadadu waxay ka mid tahay dastuurka Somaliland. Markaa si u egto, sababtu waa maxay? Dastuurka Somaliland ayaa wuxuu yahay nacayb Soomaali nacayb ah iyo nacayb in la muujiyo. Sax mise been?
War dastuurkan walaal, haddaad maqlaysay warkaygii baan iga maqal.
Hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo.
Dastuurkan nin shaksiyaa qoray walaal, dadku may wada qorin.
Hadalkaan hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Beelaha meesha
Inaad xisbi
Maya, dastuurka waa in la bedelaa buu yidhi koolseefo kor uga baxinaada. Dastuurka waa in la bedelaa. Adal u dhib, adal u dhib, inaga daa.
Adal halkaa ka jiid adal.
Baarlamaanka gudhigiisa ayaa wuxuu leeyahay qofkii aan Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Muqdisho caayin, Muqdisho uurka ka rabaa kana jecel yahay, sida hadda Ciro lagu haysto. Ciro ayaa waxa lagu haystaa.
Ame waa sax, ninkani wuxuu kugu yidhi waa in dastuurka la bedelaa. Markaa kor uga bax seefo, adalow qaado.
dastuurkay ka mid taha. Marka xisbiga hadda talada ayaa ku eedayna waxbuu caayay.
Inaad dastuurka reer baale Sacad Muuse bejka hoose, Sacad Muuse ka guduudan, Sacad Muuse ka kala, Sacad Muuse Garxajisku waa faqash, Habar Jecel waa waardiyaha Somaliland, Samaroonka waa noo waa calanka soo qorqoraan, warqadahay noo qoraan. Waxa dastuurka Somaliland bay waxaasoo dhan ku qoran tahay. Empire oo kusii tahay.
Xashiishkaa lagu tuurayaa kaas hore waa
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
Garxajisku waa faqash, waa faqash, waa faqash, waa faqash. Dastuurka Somaliland cagaarkaa bay ku qoran tahay. Ku socoynaade guduudka ku jira ku soco Empire.
Ilaa horta waan salaamayaa UK. Qolku waa qol siyaasade oo siyaasadaha Geeska Afrikada iyo Soomaaliya dhexdeeda laga hadlaa. Marka qof doodi yaqaana oo waxa weeyaan hadba topic aad keento la jaan qaadi kara unbaad keenaysaa haddii la yidhahdo. Naga ilaali waxaa dadkan caytabaya ee hiidku gaadhayo. Taas waa taa.
Ani waan tuuray nin oo
Ha, waxaa laga yaabaa call inuu yahay nin Garxaajisa wuxuu aaminsan yahay.
War waa Adalow ugaa soo dhawow, bal maanta maxaad war haysaa? Adalow soo dhawow, ugaa si weyn u soo dhawow.
Aad u weyn waan salaamaya, inaad salaamaya, inaad waan dhawahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Inaad dastuurka ama systemka Somaliland lagu dhisay Cigaal baa sameeyey oo ahaa nin siyaasi ah, ilaa dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey oo siyaasi weyn ahaa oo wax bartay. Systemka uu u dhisay Somaliland waa shaar uu tolay, wuxuu leekeysiiyey beeshiisa, hal gacanna waa ka muxuu maaragtay soo reebay, halka gacane kalena wuxuu leekeysiiyey beelaha kale ee reer Sheekh Xisaab. Marun baa doonaysa mise been? Shaarka uu tolay ee uu beeshiisa u tolay uu leekeysiiyey, gacanta uu ka soo reebay ee saddexaad ee beelaha kale ee reer Sheekh Xisaab uu geliyey kama bedeli karaan. Haddii xataa iminka uu Cira yimaado, systemka Somaliland qaabka u dhigan tahay kama bedeli karaan. Habar Awal unba xukumaysa. Tusaale waxaa kugu filan, Habar Awal waxay keentay nin Siiraanya la yidhaahdo. Habar Jeclo askar uun bay ahayd, xataa way caayeen, waxay ku odhan jireen: "War waxaan reer bariga ee xataa kuyo jooga Jigjiga yar macaalamadihii baa nahay ee magaalada iska soo galay maxaa ahayn?" bay odhan jireen. Wax alaali iyo waxa munaafacaada iyo systemku qaabkaa iminka ay u haystaan unbay u haysan jireen. Habar Jecladu dadka dushaas ka warwareegta unbay ahayn, oday maqaan oo iska ilaashadaan unbay ahayd. Markii dambe ee odayguna shan waxayba la dhaceenba muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan waxaa la idhaahdo gaaska lagu muxuu ahaa maaragtay guro
Asalaamu calaykum.
Dabeetana way kaga caabsiiyeen ba markii dambe kii kursiga fuulay marka reality la idhaahdo. Marka ninka Garxajisee rabaa inuu meeshan yimaado, systemkan iyo dastuurkan iyo qaabkan ay u dhisantay qaab xataa isagoo wax ka bedelaya ma waa sidii magacyaankii bronankii oo Daahir Rayaale ku yimiday unbuu imanayaa oo iskaga tegaya ilaa dastuurka oo dhan la bedelo maahan oo la furo oo la bedelo oo waxaa gebigoogaba updated lagu sameeyo, dabadeetana hawada intaa iska dhan qashinka lagu rido qaabka ay u shaqeynayso, dastuurka qaabka loo qortay oo dhan dastuur kaloo cusub la samaysto oo dastuurka la furo maahan. Markaa ku fikiri, taasina maba dhacaysa, mudday qaadanaysaa. Waay, waxaynu usoo noqonaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib ama Xildhibaan Oyaya sida nin walba u yaqaano iyo gobolkii Awdal. Labaynu u kala qaadaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib markii hore wuxuu waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal oo baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa u fadhiya. Waa nin siyaasiya oo nimankaa la daaqaa, laakiin anigu waxaan u aqaana waa nin afminshaar ah, laakiin waxa diidan fahmay reer shaqsaaga sida ay wax u cunayaan oo isku duudsiinayaan oo ay leeyihiin waxaan anaga iskale, xusul baa la iskaga hayaa, dabadeetna xusulkan uu dhaafi kari leeyahay. Waa nin mar walba emotion ah oo kacsan oo cadhaysan oo waxa weeyaan ku noqonaya muxuu ahaa funkaano nimanka systemka haystaana naf dhuun gasho ku noqday oo hadba wixii ay qarinayeen banaanka keenaya. Laakiin isagu waxa imika uu rabo iyo waxa dee jiraa wax ma ka bedeli karaa? Ree Awdalse maxay yihiin oo ay rabaan iyagu? Marka reality la idhaa, ree Awdal systemkan ilmaadi reer way ka quusteen, laakiin ree Awdal at that time waqtigan xaadirka ah ma arkayo dad dagaal waxa weeyaan muxuu maaragtay u diyaar garaysan oo halkaa u baxay oo buurta gelaya ilaa nimankan dibad wareega ee Awdal State wata oo waxa weeyaan waxyaalaha ay wadwadaan dee ay la galaan muxuu maaragtay xuduudaha gobolka Awdal maahaane. Ree Awdal ahaan maanta waa dad iska qabow, wax iska bartay, waxa weeye iska kuul iska ka jira, wax iska akhriya. Waxay u muujiyeen maadaama dhiinkadii kaga soo dhacday Hargeysa ee siyaasadaysnayd ee isaaqaysnayd ee waxa weeyaan lagu werinayo meeshan adeer waxaad ka minority baad ka tahay bay waxay muujinayeen inay tusayeen inuu tol leeyahay keliya. Hata taasay meesha u tageen. Calan Somaliland may sidan, calanka Soomaaliya ka Awdal State bay ka cabsanayaan oo waxay moodayaan inuu systemkii dhisan yahay. Dadka qaarkood reer Awdalla waxaan sida qaar malaha social media xataa malaha ma daawadaan maan isaga. Waxaa la yidhi Oromada Ethiopia ayaa oday la odhan nin la odhan jiray Menelik baa waxa la yidhi kurku ka guri jiray mo.
Dabeetana wuxuu odhan jiray, waa idinku maba geydaanba, muxuu maaragtay, dowladda sare iyo inaad xukuntaan, inaad beelaha faqataan unbaa keliya ta laynagu talagalay. Al'aan qaar baa u haysta inuu Minilik nool iyo weli haddan beelihii Etoobiya faqaa lagu leeyahay qodo oo siduu qodabo. Qaarkood baa waa ree Awdal, waxay ka dhaadhacsan systemkii Somaliland inuu weli dhisan yahay. Maba ogaba in systemkii Somaliland uu burburay, hubkii ciidankii la qabsaday, Muuse Biixi iyo rajiimkiisii oo dhan iyo ree Awdal maanta ay isku awood yihiin oo laba beelood is ag yaalla ay yihiin. Waba qaar baba cabsoonaya, waxay isleeyihiin waa laydin laynayaa maadaama aydaan hubaysnayn, nimankana ay hub iyo ciidan ay haystaan. Qaar baa sida aaminsan marka reality la idhaahdo. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Xildhibaan Maxamed Abi buu dhex yimiday. Dadku moorarkoogu waa dad iska kacsan, Soomaalidu waxba uma fiirsato, way soo dhoweeyeen. Markii hore wuxuu ku soo galay, anu gobolkaygii baan waa tashi ula imanayaa, dabeetana waxaan odhanayaa haddii aydaan rabin inaan meeshaas sii joogo waan isku hor casilayaa. Sidaa awgeed dadka emotion buu u qaatay, waxa weeye dareenkoogu buu aad u kiciyey. Dabadeetana diluu kusoo horreeyey magaalada ugu dhow, muxuu maaragtay, gobolka Awdal ee ugu soo sokaysa ee xagga muxuu Hargeysa soo xigta. Isla judhiiba su-aasha koowaad weydiiyey, wuxuu ku yidhi intuu hoos dhigay, ree Awdal idinkaa i doortay, baarlamaankana idinkaa inagu metelaa, sa uma sii fadhiyo? Haa bay ku okay, khalaas, way isku dhamaatay buu ku yidhi. Maxaa yeelay khaas kaarkii uu rabay isagu ka marsaday, waayo systemkan uu ku jiraa isagu. Marka reality la idhaahdo, mana ogo ree Awdal, laakiin ree Awdal ama bulshada halkaa ee 300,000, 400,000 oo iskugu timiday, doonista waxay doonayaan qof kasta oo Soomaaliya u garanaya uu ogyahay waxay rabaan, inaanay system ka rabin, inaanay daacad aanay ka ahayn, inay quus ka taagan yihiin, inay rabaan inuu isbedel yimaado oo ay gobolkooga la go'aan, laakiin ay leadership leeyihiin dadkan haga oo muxuu maaragtay weli ma hayaan leadership adag oo sidii muxuu ahaa gala Jaamac intuu dhex yimaado yidhahda gala dagaal oo shir u qabta ma hayaan. Marka dee xaqiiqda de aynu iskugu nimaadno weeyaan marka reality realiga, waayo hadday dadkan systemkan ogol yihiin, xildhibaan qaranna la soo dhaweynayo.
Waa sax, waa sidaan u sheegay inaa waa runtiis, waa runtii, waa sax.
Haddii dadkana systemkan
Dadka quluubtoodu waxay rabaan waxay gaar u leeyihiin. Eeg, waxaan ku tilmaamayaa 2 milyan oo qof baa halka, eeg, 2 milyan oo qof baa halkaa taagnaa, hal qof calanka ma soo qaadan.
Waxay gaar u leeyihiin.
Haddii maanta
Ma jirto.
Garaad, ugaaska uga baxa, ka dhex gelina ugaaska uga bax.
Waa siinaya.
Garaad, raalli noqo.
Waa siinaya. Haddii maanta banaanbax Hargeysa ka dhaco, waa wallaahi bilah, waa calanka, wax kale maaha. Ushii kor loo tuuro calanka Somaliland ku dhici lahayd. Maanta Talaborowe 2 milyan oo qof baa banaan baxay, maxaa looga waayay? Maxay muujinaysaa?
Ma jirto.
Daraankooda sawirkii laga lahaa ee la diiwaan geliyeyna waa shaqeeyey, intii la rabayna waa shaqays.
Hal qof
Intaa simple hadalku wuxuu ahaa in si kacdoonka loo joojiyo Ninkan la yidhaahdo in shuruuda lagu xidhaa.
Nin kasta 4 years.
Laba kalmood baan ku daraya. Eeg, siyaasadda Somaliland anigu waan ka yaabay, way dambaysaa. Kacdoon waxaa rabtaa bulshadaad inaad la kulanto, soo maaha? Adigoo huwan calanka Somaliland ayaad mikrofoonka qabsanaysaa. Kow, goobta lagu goobta banaanbaxu ka dhacayo.
Garaad, ha jiboonina, bal ugaaska uga bax.